Sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Xogmaal. Waa habeen Talaada ah, Arbaca ay soo galayso, taariikhdu ay tilmaamayso 23-ka Juun sannadda 2020-ka. Qodobada caawa barnaamijka aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah:
Waxaa dhici karta gabadhaa laga soo qaaday Galhagoog, laga soo qaaday ama Dhinowda laga soo qaaday ama Qaydaro laga soo qaaday ama laga soo qaaday dhulkaas xeebta oo Galhagoog iyo Iidaad iyo Afweyne laga soo qaaday, inay dhex ku dhimato ay u badan tahay, ilmuhuna halkaa ku dhintaan.
Waa guddoomiyaha degmada Afbarwaaqe ee ka tirsan gobolka Mudug, Cabdulaahi Jaamac Dhowre, oo sheegay in degmada ay ka jirto xaalad bini'aadinimo middii ugu darneed, islamarkaana ay u dheer tahay shacabka biyoyari. Barnaamijka ayaannu idinkugu soo gudbin doonnaa waraysigan oo dhinacyo badan taabanaya iyo warbixin la xiriirta degmadaasi. Barnaamijka ayaannu idinkugu soo gudbin doonnaa. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku dhegaysan doontaan Somaliland oo ku dhawaaqday inay qaaday dhammaan xayiraadihii saarnaa deegaanada maamulkaas ee sababta u ahaa hakintooda cudurka COVID-19. Barnaamijka ayaannu idinkugu soo gudbin doonnaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo akhriyay qodobo ka mid ah waxyaabihii laysla afgartay ee ku aadanaa ee sababay in xayiraadda laga qaado deegaanada Somaliland. Qayb waxaa ka qodobada kale ee caawa barnaamijka aad ku dhegaysan doontaan:
Aan wax walba uga tanaasulo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo muraayadda dalkeenna oo ka maqan hal xildhibaanaan ku lahayn, hal sanatarnaan ku lahayn, haddaan qabiil wax loogu saalmaynaynin.
Gobolka Banaadir 7 xubnood inuu qaato waa xaqdarro oo maanta loo soo qoro, ka badan ayuu leeyahay.
Ma hayno ilaa ay hadda golo deegaan wax la yidhaahdo, sababta oo ah duqii magaalada iyo gubernatorihii hal qof baa isku ah.
Waa qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta dood adag ka yeeshay xeerka matalaadda gobolka Banaadir, kaas oo xildhibaanada golaha shacabka la horkeenay maalintii shalay. Waxaa sidoo kale xildhibaanada ay cod gacantaaga ku ansixiyeen xeerka kuraasta gobollada waqooyi. Barnaamijka ayaannu idinkugu soo gudbin doonnaa. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaan, haddii Rabbi raalli ka noqdo, faahfaahinno laga helaya qarax khasaare geystay oo gelinkii hore ee maanta ka dhacay nawaaxiga xarunta tababarka ciidanka ee Turkisom, halkaas oo ay ku sugnaayeen arday isu qoraysay tababarka ciidanka Turkiga ee Layli Sargaal. Barnaamijka ayaannu idinkugu soo gudbin doonnaa taliyaha ciidanka xoogga dalka oo faahfaahin ka bixiyey qaraxaasi. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku dhegaysan doontaan wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo sheegay in aan la carqaladaynin isu socodka koonfur iyo waqooyi, si la mid ahna aan siyaasad laga dhex raadin heshiiskii lagu gaaray dalka Jabuuti. Barnaamijka ayaannu idinkugu soo gudbin doonnaa. Qayb waxaa ka ah qodobada kale ee barnaamijka ku jira caawa kooxa hubaysan oo wiil dhalinyaro ku dilay degmada Afgoy ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida ay warbaahinta ka sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka. Barnaamijka ayaannu idinkugu soo gudbin doonnaa. Qodobadaasi wixii soo kordha ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Qoslaaye oo soo saaray ayaa halkan ka tebinaya. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan farsamada ayuu ka qaabeynayaa. Gabagabada barnaamijkana waxaad ku maqli doontaan.
Dhaxahangunimiyo dhibahata muto dhoomaha layga saaray dhinacyadaay, dhaarahan Waxyeelaadihi dhaqdhaqe caalanka dhidbay sowma soo dhicine.
Hagaag dhegaystayaal, heestaas gabagabada barnaamijka ayaad ku dhegaysan doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Xogmaal. Waa tahay dhegaystayaal, mar kale habeen wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Goor dhow ayaad maqli doontaan faahfaahinta qodobadii hordhaca barnaamijka aad ku dhegaysateen, balse waxaa intaa ka horeeya dhegaysiga wararka u waaweyn gudaha dalka iyo dibadda. Waxaa soo ururiyey halkan ka tabinaya waryaheena Maxamed Abuukar Cabdi Xasan oo dhanka farsamada ku jira. Maxamed.
Cabdiqaadir, aad baad u mahadsan tahay. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo maalmahan ku mashquulsanaa ka doodista afar xeer oo ay usoo gudbiyeen guddiga wadajirka ee dhammaystirka xeerarka doorashooyinka ayaa maanta meel mariyey mid ka mid ah xeerarkaasi. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey xeerka kuraasta gobolada waqooyi. 167 xildhibaan ayaa ogolaatay xeerkan, hal xildhibaan ayaana ka aamusay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka shir guddoominaya ayaa sheegay in xeerkan uu ansax yahay, isagoona u mahad celiyey xildhibaanada. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka hadlay qarax ismiidaamin ah oo saakay ka dhacay afaafka hore ee saldhigga Turkisom ee magaalada Muqdisho. Taliya Odowaa ayaa sheegay in ciidamada ilaalada saldhigga Turkisom ay toogteen nin xirnaa walxaa qarxa oo ay ka shakiyeen markii uu hoggaansami waayey awaamiirta ciidamada, kaas oo rabay sida uu sheegay in uu isku qarxiyo dhalinyaro arday ah oo doonayay in ay ku biiraan ciidamada xoogga dalka. Inta la xaqiijiyey qaraxaasi ismiidaaminta ahaa ay ciidamadu fashaliyeen ayaa waxaa ku dhintay laba qof oo mid ka mid ah uu ahaa ardaydii doonaysay in ay ku biiraan ciidamada, halka midka kale uu ahaa qof shacab ah oo firirka ka dhashay qaraxaasi ku dhex dilay gurigiisii oo xerada ka agdhowaa. Maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqay go'aan dib loogu fasaxayo dhammaan xayiraadihii looga hortegayay cudurka safmareenka ah ee COVID-19. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Seelici oo maanta saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in ay fasaxeen duulimaadyada, waxbarashada, ciyaaraha iyo weliba hoteelada waaweyn ee horey loogu xayiray sababo la xiriira cudurka COVID-19. Hase yeeshee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa sheegay in qof kasta oo kasoo degaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa looga baahan yahay inuu haysto waraaqad caddeynaysa in uusan qabin cudurka safmarka ah. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa hoosta ka xariiqay in go'aankan uu si toos ah u dhaqangeli doono 30-ka bishan ee Juun. Saddex caruur oo mataano ah oo ku dhashay isbitaal ku yaala dalka Mexico ayaa laga helay cudurka coronavirus kadib markii baaritaan lagu sameeyey. Waxay arrintaasi noqotay mid aan horey loo arag ama la maqal, iyadoo khubarada caafimaadka ay baarayaan in cudurkan uu u gudbi karo uurku jirka hooyada inta ay uurka leedahay. Gabar iyo wiil ka mid ah carruurtan ayaa xaaladoodu wanaagsan tahay, iyadoona lagu haayo isbitaal ku yaala dalka Mexico. Hase ahaatee wiilka labaad ayaa la siinayaa dawooyinka la siiyo dadka uu soo rito xanuunkan. Afhayeen u hadlay guddiga u qaabilsan arrimaha caafimaadka ee gobolka ayaa sheegay in dunida aanan laga helin arrintan ku saabsan carruurta mataanaha ah ee la qaadsiiyey cudurka, islamarkaana kiisaskan la baarayo. Tiro caruur ah oo aad u yar ayaa la ogaaday in ay qaadeen fayraska kadib markii ay dhasheen, balse saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in ay dhacdadan ay tahay mid mucjiso ah. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa Turkiga ku weeraray howsha uu Liibiya ka hayo, isagoona gaashaanbuurta NATO ku eedeeyey in ay ciyaarayaan ciyaar halis ah oo aan loo dulqaadan karin. Macron oo ay hadalkiisa ka caraysiin karaan dhiggiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu dadaalada uu Turkiga ka hayo Liibiya ku tilmaamay fikrad muran ka dhex abuuri karta isbahaysiga militariga, isaga oo horeyna arrintaasi ku tilmaamay maskax dhimatay. Ankara ayaa dowladda Liibiya ka taageeraysa dib u heshiisiinta, taas oo ay Qaramada Midoobay iyo beesha caalamku aqoonsan tahay. Dadka arrimahaasi falanqeeya ayaa aaminsan in Faransiiska uu taageerayo Jenaraal Khalifa Haftar.
Balse Baariis ayaa ku adkaysatay in ay arrintaasi dhexdhexaad ka tahay. Dhanka kale, dowladda Ruushka ayaa ku dhawaaqday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay xabajoojin uga dhaqan gasho dalka Liibiya, waxaana arrintaasi soo jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov. Waxa uuna intaa ku daray in dowladaha Turkiga iyo Masar ay qaateen qaabka ay xukuumadda Moscow u wajahayso dejinta colaadda ka taagan Liibiya. Sidoo kale, Master Lavrov ayaa sheegay in dhinacyada kala duwan laga doonayo in ay abuuraan jawi wanaagsan oo wadahadallada uu kusii socon karo. Ugu dambeyntii, xaaladaha fayraska coronavirus ee laga xaqiijiyey dalka Koonfur Afrika ayaa ka sare martay 100,000 oo kiis, waxayna tani kusoo aadeysaa iyadoo dowladda waddankaasi ay xayiraadaha khafiifisay maadaama uu jiro culeys dhaqaale. Guud ahaan caalamka waxa uu fayraskan u haleelay in ka badan 9 milyan oo qof. Ugu yaraan 4.5 milyan waa ay ka bogsadeen, sida laga soo xigtay jaamacadda Johns Hopkins. Waana intaa dhacdooyinka caalamka dhegeystayaal, aan dib idinku celiyo Qoslaaye iyo qeybaha ka haray barnaamijka Xogmaal.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Maxamed Abuukar Cabdi Xasan oo dhanka farsamadana ka qaabeynaya barnaamijka, islamarkaana soo koobayey wararka ugu waaweyn gudaha dalka iyo dibadda saacadihii aynu kasoo gudubnay. Markaan dhegaystayaal si toosa ayaanu u gudagalaynaa barnaamijka Xogmaal. Qodobadii hordhaca aan idinkugu sheegnay aan ku bilownay. Sida hordhacaba aad ku dhegaysanayseen, guddoomiyaha degmada Afbarwaaqe ee ka tirsan gobolka Mudug, Cabdulaahi Jaamac Dhowre, oo waraysi siiyey idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in degmada Afbarwaaqo ay xaalad bini-aadannimo oo aada u daran ay ka jirto, islamarkaana shacabka halka ku dhaqan ay wajahayaan xaaladaasi. Dhowaan ayaa halkaasi waxaa booqday madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoo halkaasi uu ka dhagax dhigay ceelbiyood, goobo caafimaad iyo waxbarasho. Sidoo kale guddoomiyaha oo ii warramaya ayaa tilmaamay in degmada ay ka jirto xaalad bini-aadannimo tii ugu darneed, islamarkaana shacabka ay wajahayaan biyeri. Waxa uu sidoo kale Cabdulaahi Jaamac Dhowre, guddoomiyaha degmada Afbarwaaqo, ii sheegay in biyaha ka jira degmada ay yihiin kuwa qaraara, islamarkaana carruurta iyo sidoo kale dadka waaweyn aysan cabi karin. Madaxda Galmudug iyo madaxda dowladda dhexe ayuu ugu baaqay in laga soo gaaro shacabka ku dhaqan degmadaasi. Waa kan waraysigii goorsii horeyse aan la yeeshay guddoomiyaha.
Meel oo burbur badan ku dhacay, haddase madaxweynuhu suu u tegey, insha Allahu tacaala nabad oo laga aasaasay baa jirta 6 bilood muddo ka yani ilaa 6 bilooda. Nabadaasuna waa shaqaysay, haddana way shaqaynaysaa. Madaxweynuhuna hadduu tegey meelo badan buu ka dhagax dhigay. Wuxuu dhagax dhigay airport, wuxuu dhagax dhigay isbitaal oo hay-ado badan, hay-adaha, hay-ad iyo dadkan oo jaaliyadaha ay dhisayaan, isaguna uu yidhi waxbaan ka gacan baa ka geysanaya. Wuxuu dhagax dhigay maxkamad oo goliyaha cadaaladda, dugsi sare waa dhagax dhigay, station police oo cusub waa dhagax dhigiyey. Alaa kulli xaal, meeshaas in ay wax ka dhaqdhaqaaqaan waa rajeyneynaa, inkastoo dhibaatooyinku intaas ka tiro badan yihiin oo ay leeyihiin biyo xumo ay jirto, markaas horumar la-aan ay jirto, waqti dhul fog uu yahay oo Gaalkacyo u jira ilaa 270 kilomitr, ayadu 200 ay jirtaa, 70 kilomitrna waa kasii shishaysaa. Ilaa dhulka intaas ah waxa weeye Hobyo ma ahan, mana ahan Gaalkacyana kuma tirsana. Waxay ka mid tahay degmooyinkii awal ka go'ay Jariiban ka go'ay, oo Jariiban Galmudug baa la yidhaahdaa. Waana dhul baaxad weyn, aada u baaxad weyn, ayna dad daaqsin ah oo tiro badan iyo xeeb dheer intaba leh. Xooluhuna aada iyo aad dadka xoola dhaqataa aada ugu badan yihiin. Marka dhibaatada taagan waxa weeye wixii ama horumar ha noqoto ama ha noqoto gargaar, wada la-aan daraaddeed, fogaan daraaddeed, ku tirsanaan degmooyinka Puntlandna aysan ku tirsanayn, Galmudugna aysan ku.
Rajaynaynaa, waa rajada aan leenahay arrintaasu. Sideeda kalena waxa weeye waa meel istraatiiji ah oo xeeb leh, xoolo leh, beer leh, wax walbaba leh.
Waa tahay guddoomiye, maxaa sabab u ahaa burburka intaan la eg, inagoo og in Galmudug ay isku gacan dhaafeen saddex madaxweyne oo Qoorqoor hadda saddex uu ku yahay? Maxaa sabab u ahaa burburka muddada intaan la eg?
Burburka noocaasa waxaa sabab u ah jid xumo oo jidku uu aada u xun yahay. Waxaa u ah fogaanta ay fog tahay oo ay jirto ilaa 270 kilomitr. Waxay ka bilaabataa meel 40 kilomitr u jirta Gaalkacyo u jirtay ka bilaabataa, ilaa 320 bayna ku tagtaa. Waxaa keenay arrintaas inaysan degmooyinka Galmudug aysan ku tashanin oo Hobyo iyo Gaalkacyo toore aysan ku tashanin, Jariibana aysan ku tashanin, ay ku luntay meel dhexa ay ku luntay, ciddii kasoo warrami lahayd iyo ciddii wax ka qaban lahaydna aysan weli tegin. Madaxweyneyaashii hore oo soo marayna waxay mashquul ku noqdeen inay khilaafaad iyo ay ka daba wareegaan, mashquul kuma noqon sida degmooyinka Gaalkacyo, Hobyo ay degmo ahaanta ay hay-aduhu isticmaalayaanna. Iyadu waxa weeye Jariiban Galmudug weeye, dhulkiisii 80% ayaa dhulkaas ah. Marka sidaa daraaddeed Gaalkacyo hay-adaheeda iyo usheeda isticmaashay, Hobyana sidoo kale u isticmaashay. Meesha ama madaxweyne ha noqoto ama gobortoore ha noqote, waxaa lagu ilaaway Jariiban Galmudug. Haddana kollaytaba dowladda way ka warqabtaa, laba meelood waa ka warqabtaa. Jariiban Galmudug sida Gaalkacyo Galmudug ay u noqotay iyo Gaalkacyo Puntland say u kala noqotay, inay Jariiban Galmudug iyo Jariiban Puntland inay degmadaas u kala noqdayna way og yihiin. Dhinacan kale oo galbeedkaana Bandiiradley oo iyadu laamiga ku taalla ayaa waxay ka tirsanayd Galdogob, ayadana Gaalkacyo unbaa laiskaga tiriya maahane, waxa weeye Galdogob Galmudug weeye.
Waa tahay.
Laakiin labadoodaba hadda waxaa loo aqoonsaday in ay laba degmo ay yidhaahde ay yihiin, oo labada midna ka timid Galmudug, ay ka timid Galdogob, midna ay ka timid Jariiban ay ka timid.
Waa tahay guddoomiye, waxyaabaha aad soo hadal qaaday deegaanka ka jira waxaa ka mid ahaa biyo la-aan. Shacabka sidee bay u nool yihiin?
Waxa weeye maadaama aan wax eela oo meesha tegay aan la arkin, dhulka oo hadda meesha ay ku taallo Afbarwaaqo waa dhul biyo badan, laakiin biyaha waa meel in go-an weeye. Waxaase aan biyaba lahayn oo biyahooda qaraar yihiin oo ceelal yar yara isticmaala. Degmooyinka la yidhaahdo, meesha la yidhaahdo Awrlaa, Qaydare, meesha la yidhaahdo Jilable, waxaa isticmaala Sarjibaale agteeda meel ah, Sarjibaala ceel ugu sokeeya, asaguna ma macaana. Awrlaana waa qaraar. Dhulka mid laga qoday meesha la yidhaahdo Afbarwaaqo qaraar weeye asaguna. Marka dhulkaas dooxada biyo xoogaa waa laga helaa, inkastoo ay yihiin biyo u dhow dhulka u dhow musqulaha la siman oo nadaafadooda aysan fiicnayn inkastoo ay tahay, haddana waxa weeye waxaa ku liita ceelashii oo hay-adaha iyo qodayeen baa ku liita. Dhul dheer ayaa looga arooraa, ceelal gacmeed yaa lagu arooraa. Marka arrintaas weeye waxyaabaha keenay inaysan biyo ku filan oo nadiifa aysan lahayn.
Ugu dambeyn, fariinta aad u direyso madaxda Galmudug iyo gaar ahaan madaxda dowladda dhexe maxay tahay?
Madaxda Galmudug iyo madaxda dowladda dhexe iyo jaaliyadaha dhulkaas asalkoodu yahay iyo hay-adaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo hay-adaha gargaarka intaba waxaa u diraya dhulkaasi dhul go'doona inuu yahay, in wixii laga qaban karo ay ka qabtaan oo ah baalkii wasiilaadkii bini aadamka u baahnaa. Waxaa dhici karta 300 oo kilomitr in gabari ku foolataa dhici karta. Haddii Gaalkacyo baabuur lagu diro looga diro $500 ka badan ayaa ku baxaysa. Waxaa dhici karta gabadhaa Qaaday Galhagoog laga soo qaaday ama Dhinowda laga soo qaaday ama Qaytare laga soo qaaday ama laga soo qaaday dhulkaas xeebta oo Galhagoog iyo Iidaad iyo Afweyne laga soo qaaday, inay dhex ku dhimato ay u badan tahay, ilmuhuna halkaa ku dhintaan. Marka sidaa daraaddeed wayna dhacday, muddooyin tiro badan ayay dhacday. Wax ka shaqeeya oo hay'adahayna ma jiraan. Dowladda dhexe iyo dowladda Galmudug iyo wixii aadanaha bini aadanka kaalmeeya waxaan ka codsanaynaa dhulkaas in il gaara lagu fiiriyo. Markaan hadda madaxweynuhu uu tegay waa loo wada jeedaayo wixii laga qaban karo hay'adaha iyo dowladda dhexe iyo dowladda Galmudugba waxay ka qaban karaa inay ka qabtaan.
Waxa uu ahaa Cabdulaahi Jaamac Dhowre, guddoomiyaha degmada Afbarwaaqo ee ka tirsan gobolka Mudug, oo ii warramaya ayuu kaasi ahaa.
Midnimada quweeyo, xornimada qadariyo, isqoonsiga dhexdeena iska dhaafa khaladko, isqoonsiga dhexdeena iska dhaafa khaladko.
Barnaamijka Xogmaal ayaad dhegaysanaysaan. Qodobo aada u xiiso badan ayaa inoo soo socda oo qayb ka ah wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo sheegay in aan la carqaladeynin isu socodka koonfur iyo waqooyi, islamarkaana siyaasad aan laga dhex raadinin heshiiskii dhowaan lagu gaaray dalkaasi Jabuuti, iyo sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka oo maanta ansixiyey xeerka kuraasta gobollada waqooyi, dood adagna ka yeeshay matalaada gobolka Banaadir. Balse aan ka hormarsiiyo Somaliland waxa ay ku dhawaaqday in ay qaaday dhammaan xayraadihii saarnaa deegaanadaasi maamulka Somaliland, taas oo uu hakad ugu jiray cudurka COVID-19 saddexdii bilood ee lasoo dhaafay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay Hargeysa ayaa waxa uu kaga warramay qodobo ay isku waafaqeen guddiga loo xilsaaray ka hortagga COVID-19 ee Somaliland. Qodobadaas ayuu warbaahinta ka sheegay ee ku xusan in dhammaan la qaaday xayiraadihii saarnaa deegaanada Somaliland.
In laga bilaabo 30-ka bisha Juun oo dhammaadka bishan ah, guddigu waxay gebi ahaanba qaadeen dhammaanba xayiraadihii la saaray nooc kasta oo ka mid ah adeegyadii iyo shaqooyinkii dalka gudihiisa, kuwaasoo hor loogu xayiray xanuunka awgii, sida adeegyadii waxbarashadii, ganacsiga, huteeladii, gaadiidkii, wixii la mid ah. Waxaa waajib ah in adeeg iyo shaqo kasta oo laga qaada xayiraaddu ay u hoggaansamaan dhammaan habraacyada qaranka ee loo dejiyey. Qodobka labaad, waxay guddigu qaadeen dhammaan xayiraaddii la saaray iyadana duulimadyadii diyaaradaha ee rakaab keenayey kana soo degaya madaarada dalka. Sidoo kale waxaa iyana laga qaaday dhammaanba xayiraaddii la saaray isku socodka xuduudaha laga soo galo xagga dhulka iyo badda iyo cirkaba. Waxaana waajib ah in mar walba loo hoggaansamo dhammaanba habraacyada qaranka ee loo dejiyey ka hortagga faafidda COVID-19. Qodobka saddexaad, waxay guddigu ku wargelinaysaa dadka iyo dadka dalka dibaddiisa ka imanaya ee ka soo degaya, ka soo galaya xuduudaha, ama dhulka ka soo galo ama cir ama bad, in qof kasta uu sito ama uu ka soo qaato dalka uu ka soo dhoofayo warqad caddayn ah oo ay ku caddahay inaanu qofkaasi qabin xanuunka coronavirus ama COVID-19 negative, COVID-19 negative test certificate inuu sito. Warqadda caddaynta waa inaanay muddadeedu ka badnaanin 4 cisho maalinta uu qofka dalkaas soo galayo. Guddiga waxay halkan si cad u bayaaminaysaa in qofka aan sidan wax caddayna oo ah negative testigaasi aana sidan, balse ka soo dega madaarada dalka uu galayo karantiin uu isagu isku qabo kharashkiisa. Qodobka afraad, waxaa habraacyada loo dejiyey ka hortagga faafidda xanuunkan waa awaamiirka soo baxday guddiga qaranka ee ka hortagga COVID-19 oo leh awood sharci iyo mid fulineed. Saa darteed guddigu waxay bulshada ku wargelinaysaa cid kasta oo iyo hay'ad kasta iyo meherad kasta oo hoggaansami weyda habraacyada loo dejiyey waxay mudan doontaa ganaax lacageed iyo weliba ciqaab xabsi ah haddii laga maarmaan loo arko. Macnuhu Waxay ku murtidaa ku ururayaa haddaynu xayiraadihii qaadnay maaha fantashiru fil ardi maahine inaynu qof kasta waa iyadoo waxaan soo diyaarinaya ilaa bisha 30keeda waxaas habraacyadaasoo sawiraaca oo kala goongooniya mid walba habraacii maskiidka laga dhaqmayey, kii waxbarashada laga dhaqmayey, kii hodheelada laga dhaqmayey, shaqo kastaba habraacii laga dhaqmayey oo sawira oo muuqaal dadka ah oo aan ku faafin doono dhammaan magaalooyinka waaweyn ee dalka aan ku faafin doono. Marka taas waxaa la rabaa in la ixtiraamo oona ay noqoninuun waa layna fasaxay oo weli maadaama xanuunkii jiro aynu rabnay inaan saa hore u sheegnay inay mas'uuliyad dhammaanteena saaran tahay inaan wixii ilaalino kala fogaashihii, afsaabkii, ilaa inta Ilaahay masiibadan inaga maaragtay dhammaan ina dhaafinayo.
Uwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Xogmaal ayaad dhegaysanaysaan. Markaan haddii aan soo qabto qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, waxa ay dood adag ka yeesheen xeerka matalaadda gobolka Banaadir. Ka hor intaysan dooda ka yeelan xeerka matalaadda gobolka Banaadir, xildhibaanada golaha shacabka ayaa cod aqlabiyad ah ku ansixiyey xeerka kuraasta gobolada waqooyi. Waxaa cod gacantaaga ku ogolaaday 167 mudane, halka hal xildhibaan uu diiday islamarkaana uusan jirin xildhibaan ka aamusay. Sidaasi darteedna, sida uu guddoomiyaha golaha shacabka ka sheegay madasha, in xeerkaasi uu ansax yahay, wixii haatan ka dambeeyana uu u gudbaya xildhibaanada Aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Intaasi kadib xildhibaanada golaha shacabka ayaa dood adag ka yeeshay xeerka matalaadda gobolka Banaadir, iyadoo xeerkan uu qeexayo in 7 kursi loo qoondeeyey ee aqalka sare gobolka Banaadir. Xildhibaano qaar oo madasha dooda ka qayb qaadanaya ayaa sheegay ayaa qaadacay 7da kursi ee la siiyey matalaadda gobolka Banaadir. Waxa ay qaarkood soo jeediyeen in laga dhigo 15 xubnood, halka qaar ay soo jeedinayeen in laga dhigo 10 xubnood. Waa kan doodii dhex martay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka.
Guddoomiye, annaga marka haddii ay shalay Xamar laba kursi 60kii la siiyey, maantana aan rabno inaan soo celino caddaaladdii, hadday shalay ay dulmanayd, maanta ayadu laftirkeeda Xamar sidee baan rabnaa inay dulmigii uga baxdo oo aan Xamar aan u siino waxa iyada ay u qalanto iyaga iyo dadka ku nool. Xamar dad fara badan oo Soomaaliyeed baa ku nool. Dadkii ay ku noolaayeen sida ayaga hadda ay noqon doono, qaabka ay wax u qaybsan doonaan, su'aal baa ka taagan. Waa meesha matalaadda. Aniga mabda'iyan waxaan qabaa Xamar inaanan maanta 8 iyo 7 iyo wax la mid ah aysan xal u noqon karin. Ugu yaraan waa inay heshaa 13, ugu badnaanna waa inay heshaa shan iyo maaragtay 15. Waa in isla markaasna ay timaadaa golo deegaan. Ma hayno ilaa ay hadda golo deegaan wax la yidhaahdo, sababta oo ah duqii magaalada iyo gubernatorihii hal qof baa isku ah. Laakiin berigii hore duq magaalo iyo way kala saarnaayeen iyo gobernarka, waxaana dooranayay golaha deegaanka. Hadda laakiin waa magacaabis, inaynan noqon karin golaha deegaanka marka la dhiso ee maamulka gobolkana la siiyo xuquuqdiisa in aanan ahaanaynin mid magacaabis ku imaanaya ee balse ee doorasha ay ku imaanayso. Meeshase ee muranka uu ka taagan yahay ee walaalaha Soomaaliyeed la rabo, annaga shacbigaan ka turjumaynaa. Shacbiga siduu u fakarayo waa inaan ka soo qaadanaa minutiska. Sideebay dadka Xamar ay u fakarayaan, sideebay doonayaan in Xamar loo qaybsado haddii maanta la siiyo xubno? Qola waxay leeyihiin Xamar annagaa u dhalanay, oo waxa waaye marka ma waxaan leenahay Xamar waxaa iska leh ciddii u dhalatay. Qola waxay leedahay aniga waa ku dhashay. Ma waxaan leenahay hala siiyo iyagana qoladii u dhalatay ku dhalatay. Qolo waxay leedahay aniga waa ku dhaqmay. Qoladii ku dhaqantay iyadana maxaan siinaynaa aanu ogolnahay? Qolo kale waxay leedahay aniga waaba u dhintay. Qoladii u dhimatay iyadana xuquuqdeeda ka warramo. Marka Xamarow, adiga waxaa loo baahan yahay mudnaanta cidda yeelan doonto, ma kugu dhaqmaybaa, ma kuu dhashaybaa, ma kugu dhaqmaybaa, mise kuu dhintaybaa? Ma gartaya? Waxaan arrintaasi, guddoomiye, aan aad u rajaynaynaa Matalaadda maanta jirta kuma muuqato qaab la dhihi karo waxa lagu qaybsaday wejigaas, sababta oo ah markay siyaasaddu ay timaado dad baa ka muuqda mimbarka, laakiin marka malaamileyda la yidhaahdo ee xamaraa la xaaqayaa iyo isku soo baxay iskaa wax u qabso iyo xamaraa la dhisayaa iyo dad kalaad arkaysa. Marka ma dadna malaamileyday wax ku leeyihiin, dadna ma siyaasadday wax ku leeyihiin iyo gambarada waaweyn.
Qodobkayga labaad ee dooddu waxay ku beesgaraysantaha, mudana guddoomiye, mudanaya, gobolka Banaadir 7 xubnood inuu qaato waa xaqdarro oo maanta loo soo qoro, ka badan ayuu leeyahay. 3 milyan oo qof ayaa ku nool gobolkan. Dowlad goboleedyo dhan oo laysku daray ayuu ka dad badan yahay dadka meeshaan ku nool. Tan labaadna waxay tahay, Soomaaliya waxaa leeyahay 12 milyan iyo barwa. 54-ta mudana markii la qaybiyo, 3-da milyan ee gobolka Banaadir ku nool waxaa ku soo aadaya 13 mudane oo aqalka sare ay ku yeeshaan. Matalaadiisu marka waxay tahay shacabka Soomaaliyeed ee la yidhi aqalka sare wuu matalayaa, 13 mudane in gobolka Banaadir uu ku yeesho waayo, ayadoo tiradaas la aaday. Waxaa kaloo ayada ruuxeeda meesha ku jirta, gobolkan Banaadir sanadkii lasoo dhaafay 2019 miisaaniyadda dowladda federaalka ka soo gasha 70% ayay ahayd. Miisaaniyaddeeda marka la xisaabayo 230 milyan ayaa canshuur ahaan looga qaado gobolkan Banaadir. Dowlad goboleedyada kale qarashka la siiya xataa ku jira lacagta laga qaado gobolka Banaadir. Mudnaan gooni ayuu ku leeyahay, maadaama qarankii Soomaaliyeed miisaaniyaddiisii 70% uu kabayo, in maantay loo hareemiyo oo loo barigooyo ayuu naga mudan yahay gobolka Banaadir, oo shacabka Soomaaliyeeda ku dhaqan matalaadda ay ku leeyihiin golayaasha dowladda ay ka helaan.
Gobolka Banaadir waa gobolka aan ka soo wada toosnay inteennay halkan fadhidoo dhan. Dadka ku noolee la sheegayaa 3 milyanana idinkaa ka tirsan. Dee xuquuqyuuna helina markii horeba ceeb bay nagu ahayd. 18-kii gobol ee la sheegay uu ka mid ahaa, uu hooyadii gobollada Soomaaliya ahaa, uu ku qatanaa. Waxay maxaa daray matalaadii kale uu ku qatanaa. Mar haddii maanta caqligii saliimka ahaa uu sheegayo gobolku inuu helo matalaad, 7 xubnoodna way ku yartahay. Gobolka Banaadir waa muraayadii dalka. Waxaa la rabaa inay ka wada muuqdaan ummadda Soomaaliyeed, lana siiyo xaqa ay leeyihiin dadka degaanku, ummadda Soomaaliyeedna ka wada muuqato. Waxa ijaafo ah ama wax laga xishooda ah, inkastay soo dadaaleen guddigeennu in xubno la yidhaha 7 xubnood gobolkaa la siiyo. Gobolku ma aha gobollada lama sinna. Gobolku waa muraayadii dalka, waa in la yska wada arko oy Soomaaliya ku jirtaa, xaqna ay u helaan dadkii degaankan ee ay ka maqnaayeen. Anigu waxaan odhan lahaa xildhibaanayaal, way nii sharaxeen xildhibaanadii iga horreeyey oo aan ku sakan garaynaya xildhibaanmahadii xildhibaanka hadda u dambeeyey. Qodobadii dastuuriga ahaa waa laynoo sheegay. Maadaama laynoo sheegay, innaguna aan ka tirsannahay dadka degaankan ee saaka ka soo toosay ee raba xuquuqdii maqnayd inaan soo saarno, anigu waxaan odhan lahaa mudanayaal, yaan la siyaasadayn, qodobna yaan la furin, aan inagu talino oo aan wax soo saarno. Aniga caashahaan waxay la tahay in laga dhigo 15, 15-kaa xubnood, 15-kaa xubnood waan ka helaynaa innaga halkan fadhinaay matalaadaas aan ku leenahay walaalaheed, iyaguna way helayaan. Wax la isku ogoliyay Soomaali wax ku tahayna waa la helayaa. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh inaan maanta ka wada midaysannahay inaan walaalaheen wax loo qabto. Saaxiibayaal, jaalayaal, walaalayaal, mudanayaal, aan wax walba uga tanaasulo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo muraayadda dalkeenna oo ka maqan hal xildhibaanaan ku lahayn, hal sanatarnaan ku lahayn, haddaan qabiil wax loogu saalmaynaynin. Muraayadda dalkeennu ma laha qabiil, waa caasimadii qaranka. Muqdisho idinkaama laha mudane ee ansixi xeerkeeda.
Siyaasadu qarsooniyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu khaldaa. Si loo qaybiye Soomaaliyey mid qura noqo. Siyaasadu qarsooniyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu khaldaa. Si loo qaybiye Soomaaliyey mid qura noqo.
Weli barnaamijka Xogmaal ayaad dhegaysanaysaan, iyadoo qeybihii dambe ee barnaamijka aan kusii siqeyno. Markaan wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa sheegay in aan la carqaladeynin isu socodka koonfur iyo waqooyi, si la mid ahna siyaasad aan laga dhex raadinin heshiiskii lagu gaaray dalkaasi Jabuuti maalmihii aynu kasoo gudubnay. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Faratoon ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in qodobka sheegaya wada maamulka hawada Somaliland uu yahay khalad ay sameeyeen kuwii u xil saarnaa, buu yidhi, soo saarista warmurtiyeedka ka soo baxay dalkaasi Jabuuti, islamarkaana ay arrintaasi kala hadleen, kadibna ay raaligelin ka bixiyeen, buu yidhi, sida uu warbaahinta ka sheegay. Waxa uu xusay in warmurtiyeedka ay faafisay madaxtooyada Somaliland.
Arrimaha jawiga la rabay in lagu abuuro waxaa lagu bilaabay ama la isla afgartay, iyadoo ay badanaaba dhinaca Somaliland soo jeediyeen, ay soo jeedisay, waxay ahayd in arrimihii shirarkii hore ee 2012-kii ilaa 2015-kii iyo 16-kii socday, ilaa 15-kii, ilaa 15-kii socday, in sidii loogaga heshiiyey ee laysku afkartay shirarkaa hore in loo fuliyo oo ay noqdo continuation ama inuu socdo hadalkii, maadaama hadalku bilaabmay waktigaas, wada hadalku bilaabmay oo muddo dheer hakaday, in halkii laga bilaabo oo arrimihii dib halkoodii ee looga bilaabo wixii hore loogu heshiiyey in la fuliyo. Badanaaba saddex arrimood baa ugu waaweynaa arrimaha waktigaa laysku afkartay oo kala ahaa. Midi ahayd in wixii mucaawano ah ama deeqa ah ama caalamku uu maxaato uu bixiyo inaan la siyaasadayn oo aan cidi mataqaanaa dee bursan, oo sidii loo kala lahaa ama xisaabta markii la xisaabtamo sidii laysla afgarto in ay ku fiican tahay qolo waliba waxa ay leedahay inta ay yeelan karto in loo kala qaato, aan siyaasaddana laga daayo oo aan cidi afduubin ama cidi inay iyadu awood ku isticmaaleen oo siyaasadda laga daayo. Qodob kale wuxuu ahaa in hawada, gaadiidka hawada la wada maamulo oo labada dal ay wada maamulaan oo maamul dhexe oo labadooduba ay heshiis ku yihiin oo labadooduba ay awood ku leeyihiin oo ay u siman yihiin lagu maamulo, wixii ka soo baxana in la qaybsado oo heshiis lagu ahaa saami lagu kala qaybsanayo lagu heshiiyey. Qoraalaha ka soo baxay ay dowladda Jabuuti soo qortay oo guddigeeda dhexdhexaadinayo, guddigeeda secretariatka ama guddiga maxaa to shirka hogaaminaysa ay soo saareen. Meelo khaladaad yaroo madbiciyihii iska jiraan waa jireen, laakiin ujeeddadu uun aanu rabnay in dadweynaha uu fahmo ama aanu idiin soo gudbino waxa weeye ahmiyadda la isla fahmay saddexdaa qodob bay ku koobantah, oo ah in sidii horeba loogaga heshiiyey arrimihii dhaqaalaha iyo deeqaha in sidii hore laysugu afkartay, iminkana guddi farsamo loo saaro oo ay guddigaa farsamo soo jaangooyaan oo ka soo doodaan oo farsamada wixii farsame ay u baahan yihiin ay soo wada dhisaan. Sidaas si la-eg dhinaca hawada, maamulka hawada ay sidaas si la-eg laba guddi oo labada guddi labada dhinac ka socota ay soo wada dhisto, ama dee laba guddi oo isu yimaada oo labada dhinac ka kala socda, iyo arrimaha nabadgelyada oo sidaas si la-eg iyana laba guddi oo labada dhinac ka wada socda ay isu yimaadaan oo ay kasoo wada shaqeeyaan. Marra ma aynaan diidin ama Somaliland ma diidin isu socodka iyo isdhexgalka bulshada iyo wada hadalka, midna ma ay diidin. Somaliland waxay diiday isu socod siyaasadaysan oo ujeedooyin siyaasadeed iyo khalkhal abuuraya oo loogu soo talagalay. Marka sidaa loo sheegay halkaa ugu qoran yahay loo balbalaariyey waxay dhaqana waxay waa arrimo nabadgelyo.
Waa arrimo nabadgelyo iyo xasilooni. Wixii loola jeedo khalkhal iyo siyaasad bay Somaliland diidan tahay, iminkana ma ogola. Haddii loo baahdo oo aanay arrimo ujeedo siyaasadeed iyo in wax lagu abuuro aanay lahayn, mid walba waa la eegayaa, wixii waa laga fiirsanayaa. Waxaan ujeedooyin siyaasadeed iyo khalkhalgelinahayn waa la ogolyahay. Cidina dadkanu iminkaba ma kala xidhna, iminkaba ma kala xidhna. Dadku intaa wuu isu socdaa, ganacsiga baa isu socdaa, suugaantii iyo dhaqankii baa isku socdaa, social mediahoo dhan bay ku jirtaa. Ummaddanu ma kala xidhna, waa ummad isku dhaqana, wax weyna ku kala xidhan tahay ma jirto. Laakiin wixii siyaasad loola jeedo lama ogola, Somaliland ma ogola.
Waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Faratoon oo ka warbixinayay war murtiyeedkii ka soo baxay dalka Jabuuti.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan. Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xogmaal caawa. Qoslaaye ayaa soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa farsamada ku jiray. Qaybta hore ee barnaamijkana waa uu igala qayb galay. Inta aan dib ugu kulmi doonno barnaamij mid kan la mid ah, waa innagoo isku duubanoo idinkaga tegeenna nabad iyo warsan iyo heestii hordhaca.
Dhaxahangunimiyo dhibahata muto dhoomaha layga saaray dhinacyadaay, dhaara hartan waxyeelaadihi dhaqdhaqe, caalanka dhidbaysow maa soo dhicinay. Dhaaxahan baqay sidan dhuufahan ahayo, dhigahay qaraanka dhow hursanaye, dhaara hartan asagay dhinac galayaan ku dheerarsaday sow maa soo dhicinay. Dhaaxuhu galku qaatay dheeraado, anigon dhiman maalka lahayga dhaxle, dhaara harti xaqayga lahay dhigaye, lay dhibi baayay sow maa soo dhicinay.
Moodnay dhalanteedo dhab loo qaatay been la soo dhabdhabe dhaara hartan shisheeye dhoofinaye laydhahafaysow ma soo dhicine.